Haweeney ayaa ilmaheeda iibisay si ay u hesho lacag ay ku qurxiso qayb ka mid ah jirkeeda. Maamulka Ruushka ayaa ku guuleystay inay soo qabtaan haweeney iibisay cunug yar oo dhashay si ay uga bixiso lacag dhan $3,600. Wargeyska Daily Star ee ka soo baxa dalka Ruushka ayaa sheegay in mas'uuliyiinta boolisku aysan shaacin magaca haweeneyda, balse la sheegay da'deeda oo lagu sheegay 33 jir, taas oo la xiray dabayaaqadii bishii May kadib markii lagu eedeeyey inay markaasi ka ganacsanaysay carruurta. Hooyadan ayaa ilmaha yar ku umushay 25-kii bishii Abriil isbitaal ku yaala magaalada koofureed ee Kasabiski, ka hor intaanay 5 maalmood un kadib aysan ka iibin lamaane deegaanka ah oo doonayay inay waalid noqdaan. Hooyadan ayaa la kulantay nin ka mid a dadka deegaanka, waxayna ku heshiiyeen inay wiilkeeda hadda ay dhashay ay ku wareejiso abaalmarin lacageed 200,000 oo rubi, iyadoo la siinayo lacag yar oo dhan $360 in ka yar oo 4 isbuuc ay ku baxayso. Kadib markii 26-kii May ay haweeneydan la rumaysan yahay inay lacagta heshay, ayaa boolisku wax yar un kadib ay heleen warbixin ku saabsan dembiga markaasi iibinta ilmaha. Lama hayo wax xog ah oo ku saabsan ciddii warbixintani gudbisay ee u gudbisay booliska, kuwaasi oo u guntaday in la xiro hooyadan dembiga gashay iyo sidoo kale lamaanaha un cunuga yar iibsaday ee doonayay inay korsadaan. Wargeyska ama shabakadda Alcarabiya oo soo xiganaysa wargeyska Ruushka laga leeyahay ee The Daily Star ayaa sheegay in lamaanuhu ay sheegeen in haweeneydu ay codsatay in cunuga yar ay si iskooda ugu wareejiso islamarkaana ay korsadaan, balse ay doonayso keliya lacag ay ku samaysato qalliin sanka ah maadaama aysan neefsan karin. Ugu dambeyntii waxay sheegeen inay siiyeen lacag dhan 3,200 oo doolarka Maraykanka ah si ay sanka isaga qasho. Taasi ayaana wargeysku wuxuu sheegayaa in boolisku ay kashifeen in haweeneydan lagu eedeeyey in ay carruurta ka ganacsanaysay. Hooyooyinka ilmahooda si ay farxad u helaan una caafimaadaan wax kasta ayay u huraan, balse haweeneydan si ay u qurxiso jirkeeda ayay wiilkeeda oo 5 maalmood un jira u iibisay. Haddaba daawade, sideed u aragta adiga?